Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawade, soo dhawow. Waxaan kuu hayaa war deg deg ah oo ku saabsan xaalkii guud ee Soomaaliya. War farxad leh ayaa ka soo kordhay rag lagu qabtay weerarkii Godka Jilacow ee ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwa oo maanta tiirka la geeyey garaashkii lagu buufiyey baabuurkii dhowaan ay ku galeen Godka Jilacow ee loo ekeysiiyey gaariga hay-adda nabad sugidda. Halkee ayuu ku yaalaa? Xogtaas ayaan kuu hayaa oo kasoo korortay weerarkii Godka Jilacow. Mid ka mid ah mahadhooyinkii ugu xanuunka badnaa, hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo lagu gowracay gobolka Galgaduud. Waxaan kuu hayaa muuqaalada naxdinta iyo waxyaabaha dhacdooyinka ka soo kordhay ayaan kuu hayaa. Soo dhawow. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka hadlay aanooyinka qabiil ee la isku laynayo, maamadaa sababtii loo dilayna ka hadlay, muuqaalka ayaan kuugu hayaa. Soo dhawow. Dowladda Soomaaliya oo mucaaradka hanjabaad u dirtayna waan kuu hayaa. Qaar ka mid ah dadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh aflagaada ayay mucaarad kula kaceen. Soo dhawow, yaani warkugu daalin, aan kuu bilaabe. Magaalada Muqdisho, haddii aad ogeydeen in dhowaan la galay Godka Jilacow, weerar lagu qaaday, taa oo laamaha ammaanku ay sheegeen in qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab ay isku soo ekeysiiyeen gabaarida hay-adaha nabad sugidda, sidaasna ay ugu sahlanaatay inay gudaha u galaan, inkastoo mar dambe weerarka lasoo afjiray oo ay dowladdu ku guuleysatay iyadoo caddeemo soo bandhigtay dowladda. Gabaaridan aad arkayseen waxaa lagu soo buufiyey geerish ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Geerishka raggii maamulayay dhammaanba saddex xubnood oo ka mid ahaa xabsiga ayaa la geeyey. Ninkan idiin muuqda waxa uu qeyb ka ahaa ayaa laleeyahay dadkii ka dambeeyey baabuurta qaabka loo soo dhaafiyey jagbointiyada iyo qaabka loo soo buufiyey. Si lamidana waxa uu ahaa ayaa laleeyahay jaajuus isku dayey inuu hadda ka hor dilo Cali Jeyte Cismaan iyadoo Hiiraan la joogo. Ninkan muuqaaladiisa waxaa gacanta ku haya isaga dhanba hay-adda nabad sugidda qaranka oo hadda baaritaan xoog leh ku haysa. Xogtiisa hore ayaan idinkugu soo gudbinay. Si lamid ah waxaa soo baxaysay qaar ka mid ah raggan in la toogtay oo maanta tiirka la geeyey. Dhowaan ayay ahayd markii qaarkood nolosha lagu qabtay, maantana waa la dhaafiyey, kuwana baaritaan ayaa ku socda. Ma taageersan tahay ficiladan dowladdu ay sameynaysa ee ah ninka Al-Shabaabka ee lasoo qabtay kiiskan ku cadyahay inaan la daahin oo hore laga toogto? Waxaana maanta tiirka la geeyey raggaa idin muuqda ee hadda salaada tukanaya, islamarkaana waxaa laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa. Taa waa gooni. Faahfaahin dheeriya ayaa waxa ay ka soo baxaysaa hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo Galgaduud lagu laayay. Galgaduud xaaladaha ka taagan waxa indhaha laga qarsan karaa maahan, waxaana mar kale aana qabiil darteeda loo dilay hooyo iyo caruurteeda. Soomaaliya macalin waa la iska dilay, imaam masaajid waa la dilay, hooyo iyo caruurteeda ayaa hadda maraydaa in la dilo. Waxaa la leeyahay faahfaahin dheeriya waxaa laga helayaa dil dabley hubeysan ay ka geysteen deegaanka Marcaanyo oo hoos yimaada deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, halkaa oo lagu dilay hooye Sahre Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Dad kala dilay ayaa lagu kala magacaabayey Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iso Axmed Maxamuud. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la dilay, aana qabiil aawadeeda ayaa loo dilay. Goobjooge oo la hadlay Runta Wararka waxa uu ii xaqiijiyey in dableydan dilka geysatay xilli habeena ay dadka oo hurda ay gudaha u galeen, sidoo kalena dhaawac ay gaarsiiyeen qof kale oo la joogay qoyskaasi. Dilka kadib xiisad ayaa ka taagan deegaanka Marcaanyo, iyadoo laga cabsi qabo inuu halkaasi dagaal ka dhaco. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka, markii laga reebo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo baaq nabadeed u diray dadka islaanaya, sidoo kalena sheegay nin weliba oo ku caddaata aana qabiil in tiirka la geyn doono. Codka madaxweyne Qoorqoor qeybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Dowladda maadaama ay ku guuleysatay baajintii banaanbaxa, waxaa soo ifabaxday xubno ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka buudka kula tumanaya. Waxay leeyihiin ebelba nimankan wax ay meesha ku joogeen malaha, mucaaradkii Soomaaliya waa macno beeleen sida ay dadku aaminsan yihiin. Guddoomiyihii hore Hirshabeelle Cismaan Barre oo aniga aan si shaksiyana u wareystay waxa uu iiga sheekeeyey in mucaaradku ebelba ay hoosta ka wateen waxyaabaha argagixiso oo halis ku ah amniga caasimadda Muqdisho. Codkiisa waan kuugu soo gebagabeynaya oo mucaaradka si fiican uu kaga hadlayo wixii ay sameeyeen. Muuqaalka sii shargaray saaxib. Sideed u aragtaa, daawadayaal, in tiirka la geeyey raggii dhowaan weeraray Godka Jilacow, gabaaridii garaashka lagu buufiyey lasoo qabtay, aanooyinka qabiil? Maxaa fariina oo u diraysaa dadka reer Galgaduud ee halkaa isku laynaya? Muuqaalka sii shargare, ila daawo Cusmaan Barre iyo si lamid ah Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Xubnaha mucaaradka sheegtay awalba meesha waxba ay kumaysan haynin, booto iyo barabagaan iyo kicinta bulshada iyo muxuu ahaay wax ammaanka liddi ku ah Iyo wax kayru dastuuri ay awalba ka shaqaynayeen. Runtii guddiga dhexdhexaadinta xildhibaanada ayaa runtii xoogaha u cimaamaday aan isleeyahay anigu, laakiin banaanbaxna ma dhici doona. Waxay meesha ku hayaan waa kicin bulsho iyo naflacaari. Runtii lama dhihi kara marka waxbaa un la baajiyey. Dowladda ayaa runtii odatinimo iyo mas-uuliyad muujinaysay, laakiin wax gaar ah caawa ay yihiin ama ay qaban karaan ama suurtageli doona ma jiraan. Runtii dalkan oo horumar iyo nabadgelyo iyo haysto iyo dowlad ayay rabaan inay runtii sidii maal dhaweed ka dhacday saldhigoo kaleba ay dhibaateeyaan. Dee un dhibaatada unbaa gacmahooda laga qabanayo, ma ogi hadda wax gaar hoy meesha yani lagala hadlayo. Runtii aniga uma arka inay tahay.
Wadaan maxaa ula jeedaa banaanbaxu soo xaq dastuuriya ma ahana?
Banaanbaxa wuxuu dastuuri noqdaa markii shacabka ay kasoo maaxato ama shacabka ay gartaan oo ama maciishada lagu qaaliyay tusaalo kale, ama ay iskuullada lacagta lagu qaaliyey, ama qof ammaanka hoos u dhaco kale, ama dad ay dhintaan oo kale, shacabka runtii rabitaankooda ayaa meesha kasoo baxa. Laakiin dad qoryo haysto oo dhahayo waa in la bannaan baxaa, waa kicin bulsho, waana dembi oo runtii in laiskula xisaabtamo mudan waay. Marka waxaan isleeyahay shirkan hadda caawa meesha kusoo gabagaboobay, yacni fidnada ay wadaan baa gacmaha laga qabanayo runtii. Si odatinimo ah ay dowladda muujisay, saas ayaan loola hadlay runtii.
Shariif wuxuu sheegay xalay hadlay hubka in ay isku ilaalinayaan, weligoodna ay isku ilaalin jireen, wax dhib aysan ahayn, balse dowladda ay waweyninayda arrintaa.
Runtii horta qofka inuu ammaankiisa sugto, is ilaaliyo, qofka mas-uulka dowladda uma diidana. Ciidamada ay wataan runtii waa ciidamo ay dowladda leedahay ama ka diiwaan gashan oo mushaar ka qaata. Taas ay waxay tusinaysaa inay dowladda xuquuqdooda shakhsiga ah ay ogoshahay. Laakiin waxaa la diidayaa in tignika fara badan oo la qaata, yani shiikiyaal iyo zuug inta la qaato lagu duulo muxuu ahaay goobo nabdoon iyo dad dibjiro ahoo meelaha taagtaagan oo ciyaalo suuqin inta loo yeera la yiraahdo kaalay waa bannaan bixaynaa. Haddana waad ogaan doontaa Diirshow, dadka waa bannaan bixaynaa dhahayo nimankan waa imaanaya, waa dad gacan saar lale kooxaha nabadiidka ee Xamar jooga. Waa kooxihii laga joojiyey inay dadka baadaan, laga joojiyey oo Xamar ku sugan ayaa waxay leeyihin waa idin garab siinaynaa. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya ammaanka ha sugto, yaysan dhag jalaq u siinin, wixii qaswadaana hala qabto. Dalkan dowlad uu leeyahay 329 xildhibaana mas-uulka waa parliamentarian, shan yani ama ilaa lix dowlad goboleed uu leeyahay mas-uulka ah. Adeer marka ma garan karna koox mar samata bixin la magac bixayso, mar golo kaloo yani la yidhaahdo horumarin la magac bixayso ama mustaqbal ma garan karo. Yani jahawareerka siyaasadeed ay kamid tahay dalkan haysta dowladda. Waxaan leeyahay dowladdaanu kaabayaasheeda iyo xubnaheeda qaranka all waa dhisan yihiin, Soomaalina waa ku midaysan tahay. Waxa xaqa gaarkoo ka maqan anugu ma garan karo, cid u igmatayna ma jirtaba.
Dad baa aaminsan in mucaaradka sababaha iyagu markii ay sababahooda markii laga soo tago in dhanka kalena aysan dad badan oo usoo bannaan bixi lahaa aanay gacan ku haynin. Arrintaa adigu dadka aaminsan qayb ma ka tahayna?
Horta hal qof oo soo baxaayo ma jiro, anugu saan aaminsanahay. Waxa soo baxana waxay noqonayaan koox alqaacidaho magaalada joogto, cid kaloo soo baxaysaa ma jirto. Cid markaa nimankan wakiilatay ay cid ay ka wakiil yihiinna ma jirto. Waa koox isbiirsatay oo dalkan mas-uuliyad ka soo qabatay. Habeen ay riyoodeen, subaxiina waxay yidhahdeen waa la bannaan baxaa. Adaa mudan.
Walaalayaal, adeerayaal, dadka sharafta badanow, ballanteennu waa nabadoo geesinimo lagu galo dhulkan, dadkaas inay wada deganaadaan, walaalnimadoodii, ehelnimadoodii, wadajirkoodii ku deganaadaan. Waxaan ahayn uu leeyahay ma jirto. Kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiiggooda oo wax ku raadinaya, inaan ka fojignaano meel aan joognaba.